Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta geeri degdega oo naxdin leh ku geeriyooday magaalada Jigjiga Professor Cali Khaliif Galaydh, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, haatanna ahaa madaxweynaha maamulka Khaatumo. Ummadda Soomaaliyeed iyo tan reer Khaatumo iyo ehliyadiisii iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, xilal badan ka soo qabtay dowladihii Soomaaliya ee kala dambeeyey, noqday guddoomiye degmo, noqday muxuu ahaa maareeyaha warshada sonkorta Jowhar, noqday wasiir maareeyaha warshada Mareerey, noqday wasiirka warshadaha Soomaaliya, noqday ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, noqday madaxweynaha maamulka Khaatumo. Aqoon badan iyo khibrad badanna lahaa. Waxyaabaha uu aada iyo aada ugu cajaa'ibka ahaa waxaa kamid a maamulka wuxuu ka sheegi jiray run, dadka ka run sheegay aan beenta ka sheegin buu ahaa. Dadka sida khayaaliga ah iyo riwaayadda ah muxuu ahaa u dhiga xagga siyaasadda muu ahayn. Dadka dhaqaalaha adeegsada ee wax ku kasbada ma ahayn. Qof muwaadina oo midnimada ummadda Soomaaliyeed u taagan buu ahaa, khibrad badan iyo aqoon badanna u leh. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno siiyo, ubadkiisa iyo horidiisa iyo eheliyadiisa iyo ummadda reer Khaatumo iyo tan Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ka siiyo.
Waaya, waa soo wada shaqeyseen dhinaca maamulka iyo dhinaca shaqada. Ka waran qof shaksi noocee buu ahaa?
Shaksiyadiisa waxaan moodayay inaan wax ka taabtay. Shaksi hadal cad buu ahaa, aan been ka sheegin siyaasadda jirta iyo xaalaadka jira, aan dadka muxuu ahaa maamulku sida uu yahay jecel inuu ku dhaqmo, rugcaddaa siyaasadeed ah, qowl leh oo qofku waxay isku og yihiin, mabda' leh iyo ujeedo, hadaf leh oo meel ku socda, aada iyo aad buu ahaa. Waxii kale ee faahfaahina waxaan jeclahay wakti tacsida ka dambaysa inaan ka wada hadalno.
Haddii aad la socotay xanuunkiisa iyo maalmihii u dambeeyey, maxaa war naga siin kartaa?
Xanuunkiisa horta marka horeysa shalay buu xanuunsaday, maantana wuu dhintay. Goobjoog maanu ahayn, laakiin sida aanu rasmiga u hayno waxaa la sheegayaa in sonkortu dhacday si degdega, laakiin annagu hawsha goobjoogna kamaanu ahayn, welina war official ah maamulka deegaanka Soomaalida ee Ethiopia kama aanaan helin, waase ka rajeynayna insha Allah.
Eheladiisa ma la xiriirteen?
Dabcan hadda halkaa reerkiisa ma joogin, laakiin dad badan baa joogay oo kale oo eheliyadda ah. Dadku marka wax degdeg iyo dhacaan waxaa laga yaabaa inuu khalkhalgalo oo waxyaabo kala duwan uu ku hadlo. Waxaan jecelahay in si official haddii lahayd ma looga hadlo xilligeeda iyo waktigeeda.
Aad baa umahadsantahay.
Adaa mudan.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad dhiganayso afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank xidig lacagta aad la baxayso xidig lambar sireedka bangigaaga afar gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.